Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xisaab isku dhufasho si fudud ayaan uga shaqeynaynaa. 3 lagu dhuftay 32. Shaxda ayaan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 30 maxay la mid tahay? 3 markii lagu dhufto 30 maxay la mid tahay? Waxaan leenahay, waxaan weydiinaynaa boqorka. Boqorka, 3 lagu dhuftay 30 waa imisa? Wuxuu yidhi waa 90. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Mahadsanid boqorka. Waxaan leenahay 90-kii ayaan qoraynaa ilaa boqorkaa noo sheegay. Waxaan leenahay 3 oo lagu dhuftay 2. Fiiri meeshaan ku qorayo labo waa labadu waa maxay? Waa kowley. Marka kowleyda lagu hoos qoraa mar kastaba. Maxay la mid tahay? Boqorkaan weydiinaynaa. Boqorka, 3 lagu dhuftay 2 maxay la mid tahay? Waa 6. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Mahadsanid boqorka. Lixda agee lagu qorayaa? Kowleyda hoosteeda. Okay, hoosta ka xariiq, calaamada lagu daray u samee. Intaas aan gaduudka ka dhigay ayaan isku darayaa. Waxaan leeyahay marka 0 lagu daray 6 maxay la mid tahay? Waa 6. 9 lagu daray, wax lagu daray miyay leedahay sagaalku? Maya, sagaalka sideeda usoo deji. Marka waxaan leenahay 96. Kore ayaan ku qoraynaa 96. Marka waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 32 waxa ay la mid tahay 96. Xisaabtii sidaas ayaan uga shaqaynay.